Ummadda Soomaaliyeed baahiyaha waxbarasho iyo dhaqaale oo hufan dal iyo dibadba. Shirkadda Kamal Group of Companies mabaadi'deeda waxay ku salaysan tahay ku guulaysi heer sare ah, iyadoo la adeegsanayo aqoon camal ahaan. Waxay awood u siinaysaa dadka inay ka ganacsadaan suuqa forex, bartaanna cilmigiisa.
Waxa ay leedahay damiin adag oo maalkaaga iyo
Waa hagaaga dhegeystayaal, intaasi haddaan kaga nimaano qadarada adeega bulshada. Halkaad kala socotaan waa Raadiyo Kismaayo, codka Jubbaland. Saacadda stuudiya iminka waxay soo dul istaagtay xilligii hadan oo kale aa nooga barateen warka door, waxaana la diyaaraa Cabdimajiid Cabaas Aadan Fantastic.
Mahadsanid, Cabdisaaq. Duhur wanaagsan dadkana dhegeysanaya, kusoo dhawaada warka duhura idaacadda Kismaayo, codka Jubbaland. Qodobada warka duhur kuwooda ugu waaweyn oo halkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Roble iyo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland oo mar kale kulmaya, golaha shacabka oo maanta markaa kulan ka leh ah ajande lagu soo kordhiyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si adaga uga hadlay wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya iyo UK oo ka wada hadlay amniga doorashada, ciidamo is-hor istaag ku sameeyey xildhibaano u socday xarunta Villa Hargeysa, Puntland oo digniin u dirtay shaqaalaha hay-adaha UN-ka. Akhbaaraadka dibadda kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah khasaaraha dhaqaale ee sana kanaalka Suways ka soo gaaray xanibaada markabka oo la shaaciyey, iyo dad shacab ah oo lagu laayay duqayn diyaaradeed, iyo weliba Qaramada Midoobay oo arrinkaasi ka hadashay. Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal. Waa Arbaco, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 31-ka Maarso sanadka 2021. Qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii warka duhurnimo ugu waaweynaa. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan iyagiyo intaasi ka faahfaahsan. Duhurnimadanna waxaa idiin warramayo, hadduu Alla idmo, anigoo Cabdilmajiid Cabaas Aadan ah Fantastic. Haddii aan ku hormaro, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Sheekh Maxamed Islaan ayaa maanta mar kale ku kulmaya magaalada Muqdisho, xilli weli caqabad ay ka taagan tahay ama aanu la isku fahmin arrinta doorashada. Maxamuud Cali Xasan ha inoo sii dheereeyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan la filayaa inuu la kulmo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ku sugan magaalada Muqdisho. Kulanka oo qabsoomaya maalinta biraha oo Khamiis ayaa waxaa ka dambeeya kadib markii wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, Qaramada Midoobay iyo UN-ka ay ku cadaadiyeen madaxda Jubbaland iyo Puntland inay la kulmaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Kulanka ayaa waxa uu qeyb ka yahay kulan duceedyada ka hor shirka guud, kuna adkaysteen beesha caalamka inay cidna ka bixinin magaalada Muqdisho ilaa heshiis laga gaaro doorashada Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ayaa shalay waxa ay la kulmeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyaga oo ka wada hadlay sidii xal looga gaari lahaa khilaafka doorashooyinka Soomaaliya hareeyey. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka socday kulamo gaargaar ah oo ay lahaayeen madaxda dowladda goboleedyada iyo xubnaha midowda musharaxiinta si loo qabto doorasho loo dhan yahay oo wadar ogol ah.
Golaha shacabka ayaa haatan markaa kulan kale ajende lagu soo kordhiyo golaha shacabka, iyadoona bannaanka ay ka taagan yihiin xildhibaanadii 15-ka xildhibaan ee dhowaan uu markaasi ganaaxa ku riday ama kulamo shan ah gaaraya markaa aysan ka qaybgelin. Waxaase markaa xilligan wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay golaha shacabka ka horjeedinaysaa mashruuca markaasi loogaga hortegayo COVID-19 ama guud ahaanba waxaa xilligan markaasi ka cusub xanuunka COVID-19 iyo soo laba kaclayntiisa. Cabdirasaaq ayaa isha soo mariyey.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa la filayaa maanta Arbaca ay yeeshaan kulan xasaasi ah, kaas oo laga hadli doono saddex ajande. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa ku wargeliyey xildhibaanada in maanta uu jiro kulanka, islamarkaana ajandayaasha laga hadlayo ay kala yihiin cudurka COVID-19, u codeynta laba xubnood ee guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo u codeynta sharciga qaxootiga qaranka. Kulanka maanta golaha shacabka ayaa baaqday Isniintii ee toddobaadkan, waxaana lagu soo kordhiyay ajandaha qaxootiga qaranka, iyadoona xildhibaanada qaarkood ay sheegeen in kulanka maanta uu ku hoos qarsan yahay muddo kordhin. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah 15-kii xildhibaan uu gudoomiyaha golaha shacabka uu ka mamnuucay in ay ka qayb galaan shanta kulan ayaa sheegay in kulanka maanta ay tagayaan, islamarkaana wixii gaara ay uu mas-uul ka yahay gudoomiyaha golaha shacabka. Baraha laga soo galo madaxtooyada Soomaaliya ayaa ammaankooda aada loo adkeeyay, waxaana la geeyey ciidamo cusub, islamarkaana lagu xoojiyey ciidamadii horey u joogay.
Hogaamiyaha mucaaradka ee xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay waddooyinka maanta xiran ee magaalada Muqdisho. Amaal haynoo sii dheerayso.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay xirnaanshaha qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho oo saakay ay xireen ciidanka booliska dowladda federaalka. Qoraal uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxaa madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Farmaajo uu ku eedeeyey inuu wadooyinka ka xirtay 15 xildhibaan oo guddoomiyaha golaha shacabka ka joojiyey fadhiyada baarlamaanka. Waxa uu sheegay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan in madaxweyne Farmaajo uu horay u weeraray musharaxiinta madaxweynaha, islamarkaana uusan rabin in doorasho ay ka dhacdo dalka. Farmaajo maanta waxa uu wadooyinka u xirtay in uu 15 xildhibaan golaha shacabka ka celiyo. Haweenkii iyo maalintii 19-ka Februari waxa uu weeraray raggii la tartami lahaa, raggii ay talada kala dhexaysana naftooda ayay ku aamini waayeen oo hubkoodii ayay la soo degeen, Xalane way degeen, xigtadiisii iyo saaxiibadiisina sidii ayay halyeynimo u arkaan, waana ku taageersan yihiin. Ninkaasi doorasho lala gala ma taalo ee waa in uu dalka xoog ku haystaa ama la iskiciyaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hadalkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo maanta ay ciidamo fara badan la dhigay wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa xarunta madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasi oo la siiyey sawirada iyo magacyada 15 xildhibaan ee kulamada laga joojiyey. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta la filayaa in kulan ay ku yeeshaan xarunta Villa Soomaaliya, waxaana xildhibaanada la ganaaxay ay sheegeen inay tegi doonaan kulanka maanta ee golaha shacabka ayna kasoo horjeedaan muddo kordhinta la sameynayo.
Dowladda Soomaaliya iyo UK ayaa ka wada hadlay markii ugu horreysay ammaanka doorashada, xilli markaa caqabad ay ku horgudban tahay arrinta doorashada. Raaxo haynoo sii dheerayso.
Wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay safiirka UK ee Soomaaliya. Kulankan oo saacado kooban qaatay ayaa labada dhinac waxa ay ka wada hadleen xaaladda amniga doorashooyinka iyo arrimaha kale ee muhiimka ah ee amniga dowladda iyo isgaarsiinta labada dal. Wasiirka amniga Xasan Xundubey ayaa ugu mahad celiyey dowladda Ingiriiska taageerada dhinaca amniga oo ay siiyeen dowladda Soomaaliya, waxa uuna ugu baaqay in ay u kordhiyaan. Safiirka UK ee Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegay in ay joogteen doonaan xiriirka ay la leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka taageeri doonaan dhinacyo badan.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa is-hor istaag waxa ay ku sameeyeen xildhibaano uu markaa ka mid yahay Mahad Maxamed Salaad oo markaa la sheegay in laga celiyey mid ka mid ah waddooyinka gala xarunta golaha shacabka. Cabdifitaax Cali qodobkan haynoo sii dhammaystiro.
Ciidamada boliiska dowladda federaalk oo ku sugan isgoyska dabka ayaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka haatan u diiday inay ka gudbaan Kontaroolka laga ilaaliyo madaxtooyada ee ku yaala isgoyskaas. Xildhibaan Mahad Salaad oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in isaga iyo xildhibaano kale oo la socda ay ciidanka booliiska dowladda u diideen inay u gudbaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanka oo ka mid ah 15-ka xildhibaan oo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ka joojiyay kulamada baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay in wixii mas-uuliyad darro ah ee ka dhasha goobta uu qaadanayo guddoomiyaha golaha shacabka. Isagoo hadlayana wuxuu yidhi: "Isgoyska Dabka ayaa ciidamo Farmaajo ka amar qaata hadda nagu hortaagan yihiin aniga iyo xildhibaano kale. Mas-uuliyadda wixiina soo gaara Maxamed Mursal ayaa qaadanaya," ayuu yidhi. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa booliiska iyo NISA ayaa saake la dhigay waddooyinka laga soo galo madaxtooyada iyo kuwa ka baxa xarunta madaxtooyada, waxaana la siiyey ciidamada sawirada iyo magacyada xildhibaanada laga joojiyey kulamada. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulanka ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa waxaa la filayay in ay markaa muddo kordhin ku sameyn doonaan halkaasi, laakiin xildhibaanada qaar ayaa ka biyo diidan muddo kordhintaasi.
Halkaad warkaasi kala socotaanna waa idaacadda Kismaayo, codka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Goordhow waxaa inoo soo socda qodobo xiiso badan oo dhanka iyo dibadda ah, balse inta aan u gudagelin waxaad kusoo dhawaataan xubinta ciyaaraha ee warka duhur iyo Cabdirasaaq.
Mahadsanid, Fantastic. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka. Aan ku bilaabay, waxaa la joojiyey kulankii sarareebka koobka qaramada Africa ee u dhexeeyay xulalka Ivory Coast iyo weliba Itoobiya, kadib markii garsooruhu ee dhexdhexaadinayay kulankaasi uu istaaga uu ka dhacay. Ciyaarta ayaa xilligaasi maraysay daqiiqadii 80aad, waxaana kulanka 3-1 ku hogaaminaysay kooxda Ivory Coast, kadib markii garsoore Claude Bolo uu dareemay xaalad caafimaad oo dhac, isagoona xilligaasi sii dhacayay, islamarkaana ay garabka hayeen qaar ka mid ah garsoorya, qaar ka mid ah ciyaartooyda kale ee halkaasi ku sugan. Ciyaarta oo aad mid aada u xiiso badan ayaa inta badan isha lagu hayay, iyadoona dadyow aad u fara badan xilligaasi ay daawanayeen. Si kastaba ahaatee, garsooraha ayaa la ogeen in uu ka bogsanayo xanuunka wadnaha iyo in uu dib ugu soo laaban doono, maadaama kulankaasi uu la baajiyey. Waxaana kulankaasi muddo dhowr daqiiqa ah oo hakad la geliyay, iyadoona la shaacin doono sida ay website-ka qaar ay qorayaan xilliga kulankaasi dib loo celin doono. Xubinta ciyaaraha warka waa naga intaa, dib idinku celiyo Fantastic iyo qeybaha warka ka dhima.
Wahagaag, haddii aan intaasi kaga imaano xubinta ciyaaraha ee warka duhur, markana haddii aynu fiirino faahfaahinta qodobada dibadda, madaxa maamulka kanaalka lagu magacaabo Suways, Admiral Osama Rabiici, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha maalmeedka ay markaa kala kulmeen markabka xanibay kanaalkaasi. Waxa uu Admiral Osama tilmaamay in ay lacag u dhexaysa 12 milyan ilaa iyo 15 milyan oo dollarka Maraykanka ay khasaareen 6dii maalmood ee ay socotay xanibaadaasi. Mar wax laga weydiiyey in iyagu markaasi ay mas-uul ka ahaayeen markabkii ku caariyey kanaalka, waxa uu xusay in iyagu dhibano la ahaa markaa laguna eedeyn karin shilkaasi. Shirkadda leh markabkaasi xanibay kanaalka maalmihii lasoo dhaafay waxay iyaguna sheegeen inuusan maamulka kanaalka mas-uul ka ahayn inuu markabkoodu markaa ku caariyey kanaalka. Markabka lagu magacaabo Ever Given waxaa markaasi kanaalka laga jiiday maalin ka hor, taasi oo markaas soo afjartay xanibaada marinka kanaalka Suweys ee isku xirta Badda Cas iyo weliba badda Mediterranean Seaga loo yaqaano. Tan iyo bishii Maaj 23-keedii waxaa xanibnaa markabka markaa marinka kanaalka Suways ee markaa isugu xira Badda Cas iyo weliba badda Mediterranean Sea, kadib markii uu markabka xamuul aad u culusa markaa ku caariyey inta u dhexaysa labada cirif ee kanaalkaasi. Ugu dambayntiina ah dhegaystayaal, duqayn ay fuliyeen ciidamada Faransiiska ayaa waxaa ku dhintay dad gaaraya 19 qof oo rayid ah, saddex nin oo hubaysan oo markaa ku sugnaa xaflad aroos oo dalka Maali ah bishii January. Waxaa sidaasi lagu sheegay warbixin ay Qaramada Midoobay soo saartay.
Wasaaradda gaashaandhigga waddanka Faransiiska ayaa gaashaanka u daruurtay waxyaabaha lagu ogaaday warbixinta Qaramada Midoobay, waxa ayna saraakiisha Faransiiska ku doodeen in weerarkii ay fuliyeen 3da Janawari lala bartilmaameedsaday koox argagixisa oo hubaysan. Dalka Faransiiska waxaa markaasi waa gobol saahil ka jooga ilaa iyo weliba shan iyo waa 5,000 aan idhaahdee iyo 100 askari oo halkaasi kula dagaalama kooxda mintidiinta oo gacan saara leh ururka Alqaacida iyo weliba kooxda la baxday Dowladda Islaamka. Guud ahaan warkii duhur oo aad kala socoteen idaacadda Kismaayo codka Jubbaland duhurnimadan waa naga intaa. Tan iyo kulankayga dambe nabadgelyo, kulankayga dambe nabadgelyo, kulankayga dambe.